Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay sargaal ka mid ahaa ciidamada huwanta, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya deegaanada howdka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka soconaya duleedka magaaladaas iyo duulaanka culus ee ciidanka Somaliland ay qaadeen, warbixinadii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Fahimo Yuusuf Qooje oo wacad ku martay inay ku biirayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka baxayso huwanta, kadib markii eedo culus ay u jeedisay xubno ka mid ah huwanta. Haddaba Fahimo Qooje go-aanka ay qaadatay iyo sida lama filaanka go-aanka ay ku gaartay, macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan eegi doonaa. Dagaalka u dhexeeya beesha Saacad iyo Leelkase ee ka socda gobolka Mudug, khasaarihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ka dhashay iyo dagaalka iminka halka uu marayo, warbixino guud ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen sargaal muhiim u ahaa ciidamada huwanta, islamarkaana ku dhumaalaysanaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku dhumaalaysanaya deegaano duleedka ka xiga magaaladaasi. Waxaa lagu soo warramaya in ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen ciidanka Somaliland oo howlgallo lixaad leh ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sargaalkan ayaa lagu qabtay inta u dhexaysa Gooja Cadde iyo Maraaga halka loo yaqaano, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Sargaalkan goorta la qabanayay waxa uu isku ekeysiinaya shacabka, islamarkaana waxa uu halkaasi marayay isaga oo lugeynaya. Ciidanka qaranka ayaa aqoonsaday islamarkaana gacanta ku dhigay, sidaas ayaana lagu soo qabtay. Waxaa sidaa yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee howlgallada halkaasi ka sameynayay. Saacadii lasoo dhaafay howlgallo culus ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladaas oo ay sameynayeen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiishan ayaa sheegay in lasoo gabagabeynayo huwanta, islamarkaana howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya yihiin kuwa lasii laba jibaarayo. Saacadii lasoo dhaafay howlgallo lixaadle ayaa ka soconayay deegaanada bariga iyo galbeedka Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkayay. Goobjoogayaal ayaa soo wariyey in ay arkayeen ciidamadan gaadiidka dagaal iyo guud ahaan diyaaradaha oo dul heehaabaya Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Waxay sheegeen in huwantu cabsi xooggan ay la soo dariistay, islamarkaana godadka ay ku dhumaalaysanayaan. Ciidamadan ayaa tegaya goob kasta oo lagu sheego ciidamada huwanta, islamarkaana halkaasi waxay ka sameynayaan baaritaano kala duwan. Ciidankan ayaa si weyn u baadigoobaya huwanta iyo goobaha kala duwan oo ay ku dhumaalaysanayaan, waxaana ay sheegeen in si toosa ay gacanta ugu soo dhigayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan, howlgallada halkaasi ka soconaya iyo sida huwanta loo beegsanayo ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay guud ahaan deegaanadaasi. Tallaabooyinkaas ayaa lagu soo waramayaa in si toos ah looga hadalhayo guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwanta ayaa lagu soo waramayaa in durba ay dareemayaan cabsi xoogan, islamarkaana ay sheegayaan maadaama sargaalkan haddii laga qabtay isna uu bannaanka soo dhigi karo xogo muhiim u ah huwanta, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii dejinaysay qaababka dagaal iyo taatikooyinka huwantu ay ku howlgalayeen. Huwanta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xitaa cabsidii ay dareemayeen weliba ay usii laba jibaarantay. Muddooyinkii dambe saraakiisha iyo ciidamada ayaa bedelay qaababkoodii oo ay ku tegi lahaayeen deegaanada miyiga ah ama tuulooyinka duleedka Laascaanood dhaca, islamarkaana ay ku nool yihiin eheladooda. Waxay isku ekeysiinayaan shacabka, islamarkaana waxay iska dhigeen gaadiidka dagaal iyo ciidamada markaasi istaafkawa. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale gacanta loogu dhigay. Ugu dambeyn waxay go-aan ku gaareen in mar kale aysan wadan staff iyo sidoo kale xubno iyaga waardiyenaya. Waxay sheegeen in halkaasi ay ka howlgalayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana halis ay ugu jiraan in ciidankaasi ay gacanta ku dhigaan. Sargaalkan waxaa loo gudbiyey magaalada Caynaba, halkaas ayaana xogo kala duwan looga qaadayaa. Saraakiisha ciidanka ayaa durbo ku bilaabay su-aalo toosa inay weydiiyaan. Sargaalkan ayaa sheegay xogo muhiim ah oo uu la wadaagay ciidanka Somaliland, islamarkaana waxauu banaanka soo dhigay fashilka xoogan, khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta iyo xaalka uu kusii xumaanayo huwanta. Waxa uu sheegay gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu cuslaa inay kala baxsadeen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana deegaanadaasi lagala baxay. Xogtaas ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee bannaanka lasoo dhigay kadib markii warbaahinta Daafurka ay horey idinkugu baahisay xogta sheegaysa in sargaal ka mid ah ciidanka maamulka Puntland uu gaadiid dagaal kala baxsaday Laascaanood, islamarkaana uu geeyey deegaanada maamulka Puntland. Arrintaas ayaa cirka isku sii shareertay.
Waxaana saraakiisha ciidamada huwanta ay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan dhanka iyo maamulka Puntland, iyaga oo iska diiday in xubno kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi ay kasoo gudbaan xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo Nugaal ee maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay diideen wasiire kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu laabtaan. Taasi waxay muujinaysaa cabsida xooggan ee huwantu ay qabaan iyo khilaafka iyaga iyo maamulka Puntland u dhexeeya oo mudaba muddada kasii dambeysa cirka isku sii shareerayo. Dhowaan ayaa ahayd markii garaadadu ay go'aan ka soo saareen khilaafkaasi, islamarkaana ay sheegeen in xalkiisaan weli la haynin, islamarkaana u muuqdo mid deegaanadaasi ka taagan, welibana si toosa halkaasi uga sii soconaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dagaalo culus ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beesha Sacad iyo beesha Leelkase oo labadooduba ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug. Waxaa lagu soo waramayaa khasaarooyin oo kor u dhaafayo dhimashada ayaa la sheegay ku dhowaad 30 xubnood oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo xubno kale oo dadka deegaanka dhaawaca ayaa intaasi ka badan. Xubnahan ayaa gurmud xoogan kala helaya saacadihii lasoo dhaafay. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa lagu soo waramayaa in saameyn xoogan ay ku leeyihiin dagaalka halkaasi ka soconaya. Beesha Sacad ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba iska diiday inay heshiis la gasho beesha Leelkase. Beeshan ayaa sheegtay inay qaadayso duulaan ka dhanaa beeshaasi, islamarkaana ay beegsanayso guud ahaan deegaanada beeshaasi ay degto. Dagaalada deegaanada si tooska ay uga soconayaan ayaa kala ah deegaanka oo ah deegaanada hoostaga deegaanka Dalsan oo isna u dhow magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Dagaaladan qabaa'ilka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya deegaanada gobolka Mudug, waxaana taasi ay muujinaysaa in mar kale ay soo laba kacleynayso dagaalada iyo qabaa'ilka halkaasi ku dagaalamaya. Gobolka Mudug waxaa la sheegay inuu yahay gobolka inta badan qabiiladu ay isku dagaalaan, balse muddooyinkii dambe marka la eego gobolkaas xaaladiisu waxay ahayd mid aada u degan. Bilooyinkii lasoo dhaafay halkaas waxaa laga dareemayaa saansaanta colaadeed. Dhowr jeer Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya jufooyin ama beela halkaasi wada dega, waxaana tani ay muujinaysaa in mar kale ay dib usoo laba kacleynayaan dagaalka qabaa'ilka ee muddooyinkii u dambeeyey laga nastay. Ciidamo isku dhafa ayaa la geeyey deegaanadii lagu dagaalamay. Qorshuhu waxuu yahay in dagaalka la joojiyo, inkastoo ilaa iyo hadda ay isku biratumanayaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Laakiin qorshaha ugu weyn ayaa noqonaya in dagaalka lasoo gabagabeeyo, dhinacyadii dagaalamay halkaasi lagu kala qaado, intaasi dabadeedna xal la isugu yimaado oo mar kale haddana heshiis lakala dhex dhigo beelaha Leelkase iyo Sacad ee markaasi ay kala degaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa dhinac walba dhinaca kale ku eedeeyey in dagaalka uu horinayo, laakiin ilaa iyo hadda lama oga sida dhabta cidda dagaalka ugu dambeysa, inkastoo lasoo wariyay in dagaalka uu ka bilowday deegaan iyo dhuldaaqsimeed oo deegaanadaasi ah. Guddaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.